علاش يا ربي؟ لو كان يا قلت قالت لي يعني رايحة، ما نقول لها ما تروحيش. يا ربي، حتى نسمع في بنتي مقتوله. يا بنتي، وعلاش وعلاش حرقتولي قلبي؟ وعلاش وعلاش يا رب؟
Telefoon ayaa u soo dhacay, kadibna waxaa loo sheegay warka naxdinta leh, kaasoo xambaarsanaa dhacdo murugo leh oo gadaalkii gilgishay dalkoo dhan. Haddaba sideeba wuxu dhexeen, xageebayse ka dhexeen? Muxuu yahay warka naxdinta leh ee loo sheegay hooyadan? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jida, janaalka kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marna yaynaan moogaan. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo ah mid murugo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Qisadeena jeerkan oo xanuunka badan ah, mid xanuun badan runtii oo iiga duwan aniga ahaan qisooyinkii horey aan halkan ugu soo baahiyey ama ugu soo dawiyey, waxay ka dhacday dalka Algeria, gaar ahaan mandiqad ama deegaan lagu magacaabo Buumardaas. Deegaanka lagu magacaabo Buumardaas markay qisadu waxay dhacday sanadkii 2020-kii, laakiin annagu muddo sanada ayaynu dib u noqonaynaa si aynu wax walba gadaal uga soo bilowno, islamarkaana dhacdooyinka aynu dib ugu milicsano. Deegaankaas lagu magacaabo Buumardaas waxaa ku nooleed gabadh dhalinyara oo lagu magacaabo Shayma. Gabadhan lagu magacaabo Shayma marka waxay kasoo jeeday qoys aad u faqiira, qoys aad u tabaalaysan, sabool ah, iska danyar oo masaakiin ayay kasoo jeeday. Aabaheed wuxuu ahaa oday isnacay oo markaa dadkan aan dadka daryeelin ayuu ahaa. Yacni carruur buu dhalaya, islaam buu guursanaya, carruur bay u dhalaysaa, wuu ka tegaya, tu kale u guursanaya, wuu ka tegaya. Ilaa 20 carruur ayuu dhalay, laakiin 20-ka carruurta ah mid walba islaantii dhasho buu uga tegay. Oday marka isnaxay oo dee sidaasoo aan waxba isku falaynin ayaa dhalay oo aabaheed sidaasuu ahaa. Laakiin gabadhan yare waxay la nooleed hooyadeed. Hooyadeed baa la daala dhaxaysay. Hooyadeed marka waxay ahayd qadaamad ay ahayd, yacni qadaamad caadi oo guryaha dhex degan oo ka shaqaysa may ahayn, laakiin maalintii ayay guryaha usoo shaqayn jirtay. Wixii nadaafad la xiriira, dhar la maydhayo, wixii shaqooyin kale loo qabanaya, nadaafad dumarka tuulada iyo magaalooyinka ku nool, waxaasoo dhan bay soo qaban jirtay. Marka waxay ka soo qaadi jirtay xoogaa yar shilmaada. Shilimaadka yar yacni waa quutulyoomkoodii wey, wixii ay dhuunta marin lahaayeen ayadiga gabadheeda yar ay ku noolaan lahaayeen, yoomiyahooda ay ka dhigan lahaayeen bay halkaa kasoo shaqayn jirtay. Gabadha yar marka duruufo adag adag bay kusoo kordhay, ayadii hooyadeed baa xaalad adag bay ku muddo sanadayo duruufta adag ay la daala dhacayeen. Marka gabadhan yar waxaa la dhashay wiil oo maamadan ay dhashay, oo ninkii aabaheeda, odaygii aabaheeda ahaa, wiil iyo ayada ayuu dhalay. Marka wiilkii waxaa qaatay qoyskiisii, odaygii qoyskiisii ayaa qaatay oo korsanaya, laakiin gabadhan kax bannaan bay kaga tageen. La garan maya sababtay uga tageen, ma gabadhay liidayeen, ma dhaqamadii hore, xataa Soomaalidii hore sidaasay aaminsanaayeen, wiilasha ayaa la jeclaa, gabdhaha waa la liidi jiray. Yacni waxaa la dhihi jiray gabadhi kugu tol maaha. Nin baa guursanaya, ninkaasna ciduu doona ayuu noqon karaa, laakiin wiilkida waa ciidan, waa col, waa cudud, waa kida. Wiilkaasi wax badan buu qabanaya oo reerka u taraya, laakiin gabadhaas waxaa la dhihi jiray dee nagu tol maaha, xataa waxbarasho iyo xuquuqda iyo waxa may heli jirin. Marka gabadhii hooyadeed baa lagu dayacay, halkaas ayaa lagaga tegay gabadhii ahayd Shayma. Laakiin gabadh yar oo aad u aqli badan, maskax furan, qurux badan ay ahayd. Muddo sanadaayo gabadhii yareed markay soo weynaatay, dabcan fursado waxbarasho iyo waxyaaba kaloo asaasi noloshu ay waxba toona may helin. Hooyadeed unbay la joogtay. Hooyadeedna waa taa qadaamadaayoo guryaha iyo meelaha ku wareegi jirtay oo maciishada ayay ka raadin jirtay. Yacni nolosha dadna waxay u dagaalamayaan wixii ay dhuuntaa marin lahaayeen, dadna way iska faakahaysanayaan, way iska dalxiisayaan, cimaarada iyo sare iyo waxbay dhisanayaan, siyaasaday gelayaan oo lacag malaayiin dollar ku bixinayaan. Yacni adduunkan waa hadh labadiisa gela, tisciin gaaja laysaa jirto, 10 dhargeysa, waa ka yiri abwaankii weynaa Xaaji Aadan Axmed Afqaloox, Allah u naxariiste. Marka yacni sidaas ayaa loo kala dabaqadiya, dadku sidaasay kala duwan yihiin. Maamada marka waxay u dagaalamaysay quutulyoomkeeda, ayada iyo gabadheeda yar siday u noolaan lahaayeen. Yacni inta yar maalinta ay soo shaqaysa waxay ku koobneed dherigaa intii lagu shubay, yacni maalintaa intii la karsado ayay ku koobnayd. Waxay soo hesho, soo shaqaysato, maantoo dhan soo dhabarjabayso, dhar dad u soo maydhayso, waxyaaba nadaafad guri la hagaajinayo, balaayo dhan, shaqooyinka ugu adag waxaa lasoo siinaya xoogaa yaro shilmaada oo habeenkaas cashada un ay ku samaysanayaan, wax kale ma jiraan. Gabadha yareed marka duruuftaas adag ayay kusoo kordhay. Sidoo kale gurigooda wuxuu ahaa dee guri qaraab oo qadiim oo iska rafaadsan oo guri dee iska ah dee allow sahal. Habeen walba waxay ka baqi jireen gurigaas inuu kusoo dhaco, yacni siduu jajaban yahay, siduu bahlagaleynku yahay, siduu qadiimigu yahay, habeen walba saqafka gurigaas inuu kusoo dhaco, halkaas uu kusoo dumo ayay ka baqi jireen, yacni xaaladda ay ku jireen. Almuhiim, gabadhii way soo weynaatay, dhowr iyo toban sannadood bay soo gaadhay. Waxaa la soo gaaray markaa sanadkii 2016-kii. Intaan la soo gaarin markaa sanadkii 16-kii ama 2016-kii, waxay gabadhii isbarteen marka xoogaa soo weynaatay gabar maskax furan oo aad u qurux badan oo dee haldoor ayay noqotay. Marka waxay isbarteen nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Rayaan. Rayaan marka wuxuu ka mid ahaa dadka deegaankaas Buumardaas ayuu ka mid ahaa.
Yacni wiil dhallinyaraa, ma shaqayn jirin, waxbarasho iyo howlaha toona kuma jirin, laakiin wuxuu ka soo jeeday qoys aad u ladan, qoys yacni dhaqaalaha iska haysta, ladan, dadka dowladda ku jira madaxda ay ka soo jeedaan, qoys yacni dabaqada sare ayuu ka soo jeeday wiilkaya. Marka dadka ayuu isku haleynaya, laakiin asagu waxba muu qabsanayn. Nin shaqaysta ama jaamacad dhigta ama horumar kale ka shaqaynaya muu ahayn, laakiin dadka ayuu ku tiirsanaa, dhaqaale intuu rabo ayuu heli karay. Ninkaa lagu magacaabayay Rayaan. Haddaba gabadhii iyo ninkii Rayaana markay isbarteen, marka qoyskiisu, asaga qoyskiisu way diidanayeen gabadhan, gabar faqiir oo iska tabaalaysan oo masaakiin oo noocaas oo saboola inuu guursaday, inuu wax ku darsaday, inuu xataa la sheekaysto way u diidi jireen, way ku cadaadin jireen. Laakiin asagoo ku adkaystay gabadhaas xiriirkeeda inuu joogteeyo. Xiriirkaas maadaama marka loo diidan yahay gabadhan inuu guursado ama uu xiriirka la sii wado, wuxuu gabadhi ka dhaadhixiyey inuu la dhuunto, dee inay isla baxsadaan oo ay tagaan magaalo lagu magacaabo Wahraan. Yacni maadaama isaga faamilkiisu aanay ogoleyn inay israacaan oo magaalada Wahraan ay tagaan, halkaa ay isku guursadaan ayagoo isqabada markii la arko, marka de waa la caawinaya, soo maaha? Faamilkiisa iyo dadkii markaa de way ogolaanayaan, way aqbalayaan, soo maaha? Marka inay isla baxsadaan, halkaa tagaan, is soo guursadaan, muddo kusoo qaataan, kadib ay soo noqdaan iyo ku heshiiyeen. Gabadhina dee jacaylka iyo ninka naxariis bay ku dareemaysaa, maxaa yeelay dee aabaheedna iyadoo yar buu ka tegey, hooyadeedna maalintaasoo dhan way jamhadeynaysay, way shaqaynaysay, guryo iyo meelaha nadaafad iyo shaqooyin adag bay kasoo shaqaynaysay. Marka inta badan kalinimay waqtiga ku qaadan jirtay. Naxariis iyo saaxiibtinimo iyo tacaaduf iyo cid u damqanaysa iyo waxaasoo dhan gabadhan yar may arki jirin, soomaa? Marka ninkana sheekooyin romantic iyo kuwa naxariis leh, kuwa qalbi qaboojin, wax walba mustaqbal qurux badan oo aqdar ah oo loofu dhinacyada kaga mariinayahay, nolol qabow inuu gelin doono, wax walba dee uu siin doono ayuu u sawiri jiray, madaxay u dejin jiray, wax walba uu sheegi jiray. Marka gabadhaas naxariis saa'ida ayay agtiisa ka dareemaysay. Ninkaas marka xaggiisa maba laga marin jirin. Markuu yidhi marka waan isla baxsanaynaa, Wahraan baynu tegaynaa, halkaasaynu isku soo mehersanaynaa, dee aqbalkii ku dugtay maanigaa kaa harayaba. Dee waxay moodaysaaba dee nin halkaa looga soo diray, calafkeedu cirkaa laga soo tuuray maa la dhihi jiray. Nin dee awliyaah lama odhan karo, waxaa naxariis iyo qof biniaadana kuma tilmaami kartoba. Jacaylkuna bilowga hore weyn dhala ayaa, soo maaha? Qof wuxuu kuu qurxinayaa dee waraabo dhegele yuu kuu qurxinaya, wuxuu kaaga dhigayaa dee malab iyo sonkor buu kaaga dhigaya. Marka qaar waxaad la yaabaysaa qof aad hore iskula socon jirteen ama waaye hore aad isjeclaydeen, markaad dib u qiimayso hadda wuxuu kula noqonayaa de bismillaahi raxmaan raxiim, ahlu qabuur buu kula noqonaya, waad ka cudubilaysanaysaa, soo maaha? Marka gabadhaas ninka waxay u arkaysaba dee awliya cirkaa looga soo diray, xagga minallahi, xagga samada awliye kaga timid bay u haysatay. Marka wax walba uu yidhahdana dee aqbalka ugu duugaysay, soo maaha? Wahraan baynu aadaynaa, halkaasaynu isku soo meersanaynaa buu gabadha hore ka raacday. Way isla baxsadeen, waxay tageen marka magaaladii lagu magacaabayay Wahraan. Haddaba Wahraan markay tageen, inay sheequ tagaan oo meel hoteela tagaan oo halkaa waqti kusoo qaataan, kadib soo noqdaan yaa laisku ogaa, soo maaha? Wahraan markuu geeyeyba qol mugdi intuu geeyey oo garaacay oo laftii taagtay jebiyey oo ku xadgudbay oo kufsaday oo rafaadiyey, muddo maalmaha halkaa ku haystayba, xabsigaasay ku jirtayba. Wuu garaacayaa, kadib wuu ku xadgudbaya, xadgudub jinsiga ku samaynaya, wuu garaacaya maalmo idil. Markuu halkaa ku haystay ninku, ninkii maba ahaba ninkii naxariista badnaa, romantiga ahaa, hadalka qabowba, damqashada badnaa, baariga, wixii oo dhanba ma ahaba. Wuxuu isku bedelay waraabo toosa, waraabo gubtay toosa, bilaa naxariis ayuu isku bedelay. Maalmo idiloo gabadhii halkaa ku jirdilaya, ku rafaadinayo, ku cadaabayo, ku kufsanayo, wax walba ku samaynayay, ugu dambeynta banaanka ayuu isaga soo tuuray. Magaaladii ayuu kusoo dhex tuuray, wuxuu yidhi meeshaa doonta ka dhex burin, imana sheegan kartid. Ninkaasaynu is aragnay iyo ninkaasaynu xiriir lahayn iyo ninkaasan xataa garanaya haddaad dhahdid buu yidhi, kawbaan kaa siinaya, hadda intaasan maqas kaaga jarayaaba kurkaa, hooyadana waan dilaya, waan garanaya, masaakiin baa tiin, cid idin soo raacaysana male, annaguna dadka ladanayo dowladdan kusoo jeednaa, wax walba la ii samaynayaa, dowladdoo dhan baynu saameyn ku leenahay, cid sidaas ii soo raacaysa male buu yidhi. Xabad digaagada inaan dilay iyo adig inaan dilay waxba kuma kala duwana. Marka nabadgelyo ku tago, meeshaa doonto aad, faraha iga qaad. Gabadhii marka iyadoo dulman oo rafaadsan oo la dilay, la kufsaday, wax walba lagu sameeyey ayay halkaa kasoo jiciiratay. Qofkii la baxsatay dee waxaad qarsataa way ka qurubsadaan baa layidhi, soo maaha? Qofkii dee naxariista ay bidaysay ay dhahaysay dee waa nin awliyaa cirkaa laga soo tuuray, wuxuu ku noqday dee waraabahaas waaxyaheeda fiinanaya ayuu ku noqday. Halkii bay kasoo jiciiratay, ma lacag tareen ay ku raacday bay heshay, ma basas bay soo raacday, sidii kusoo baxsatayba gabadhii meesha way kasoo tagtay. Waxay timid marka tuuladeedii bay timid, tuuladii deegaanka Bumardaas bay timid. Tuuladii markay timid marka maalmana way sii maqnay, soo maaha? Hooyadeed marka wax walba way sheegtay, yacni xaadka ayuu qaaday wax walba, dhibaatada ay la kulantay, ninka dhibaatada u geystay, faamilkiisa, waxaasoo dhan bay sheegtay. Hooyadeed marka isla markiiba waxay toos soo baartay saldhigga booliska, oobi bay qoratay, wax walbana way sheegtay. Dhibaatadii gabadheeda ay martay iyo wixii loo geystay, silixii, rafaadkii, kufsigii, wixii oo dhan bay sheegtay, meesha ka sheegtay.
Ninkii marka booliisku way soo qabteen, waa la wareystay, dabcan wax walba waa la ogaaday. Ugu dambeyn macluumaadkii iyo xogtii oo dhan waxaa lagu xukumay marka xabsi muddo bilo koobana, muddo dhowr bilood ayaa lagu xukumay iyo xoogaa yaro ganaaxa kufsiga iyo dhibaatadii uu gabadha u geystay iyo ilaa muu qabin soomaha. Xoogaa yaroo ganaaxana waa laga qaaday, sidoo kalena dhowr bilood baa lagu xukumay. Bilo yar kadibna ninkii waa la soo daayay. Laakiin gabadha waxay isku dayeysaa inay isiluusiso dee dhibaatadii ninkaas ay ka martay iyo qalbi jabkii ku dhacay iyo lama fulaankii iyo wadna go'ii ku dhacay, waxaasoo dhan inay iska masaxdo, qalbigeeda chapter cusub ay furato, rajo iyo waxa abuuratay bay isku dayeysa. Way dadaalaysa marka, waxay isku dayeysa luqadda Jarmalka inay barato, kadibna dalkaas ay tagto, shaqooyin iyo meelaha dee ay ka raadsato, nolol ay raadsatay bay isku dayeysa. Waayo dalkan dhibaatadii ka soo gaadhay, haddana fadeexadda ay kala kulmayso, maxaa yeelay dee meel tuulaa markii gabar la kufsado, sheekadaasi muddo sanada ayay sii soconaysaa. Yacni gabadhii uu qaan gaadhay, weynaatay, ilma dhashay, ayeeye noqotay, yaa weli waxaa lasii leeyahay sheekooyinkii baaba lasoo cusboonaynayaaba. Waa tii waagii la kufsaday, waa tii waagii dhibaatada la kulantay, waa kida, waa la xamanayaa, dee wadnaha ayaa la goynayaa, soo maha? Marka gabadhi waxay go'aansatay luuqadda Isbaanishka, luuqadda Jarmalka inay barato, kadibna dalka ay tagto, halka ay kasoo shaqaysatay. Haddaba luuqaddii intay baranaysay waxaa lasoo gaaray marka sanadkii 2020-kii. Xilligii dhibaatada hore dhacaysay waxay ahayd sanadkii 2016-kii. Sanadkii 2020-kii markii lasoo gaaray marka xilli subaxa ayay gabadhii lagu magacaabay Shayma waxay ka baxday gurigeed. Hooyadeed marka waxay sheegtay in ay tegeyso meel lagu sameeyo kaararka, in meel shirkad ay tegeyso kaadh ama bidaaqad kaararkan ee simikaarada ee telefoonada inay halkaa kasoo iibsanayso oo soo noqonayso wax yar kadib. Laakiin gabadhi sidaas ay u baxday, dib uma aanay soo noqon, waa la waayay. Saacado badan ba hooyada sugaysay, way waxday, telefoonkeedii lama heli karo, habeenkii baa la gaadhay. Subaxdii xigtay marka hooyada iyadoo murugaysan oo qalbi jabsan yaa waxay tagtay saldhigga booliiska. Saldhigga booliiska markay tagtay marka OB bay qoratay, waxay sheegtay gabadheedii inay maqan tahay. Laakiin waxaa loo sheegay in muddo 48 saacadood kadib in la bilaabayo in la raadiyo, inay soo noqoto, yacni mar kale 48 saacadood gudahood mar labaad inay soo noqoto si gabadheedii lagu raadiyo. 48 saacadood marka kadib soo noqaa la yidhi, saldhigga kusoo noqo. Maamadii marka gurigeedii ku noqotay iyadoo murugaysan, argagaxsan, yacni waxa u muuqanaya gabadheedii wax xun inay ku dhexeen, gabadheedii maba nabad qabtoba, yacni sidii aaminsan tahay. Mar labaad marka saldhiggii kusoo noqotay waxay tiri gabadha weli waa sii maqan tahay, waxaan doonayaa gabadheedii in la raadiyo. Gabadhii markii intii la raadinayay maalintii koowaad 48 saacadood kadib noo soo noqaa la yidhi, soo maha? Maalintii labaad booliisku markay bilaabeen gabadhii inay raadiyaan, gabadhiina weli ay sii maqan tahay, lagu magacaabay Shayma, yaa booliisku waxa soo wacay dad joogay duleedka magaalada, yacni meel duleedka magaalada dhulbeerada dad joogay yaa soo wacay booliiska. Dadkaas marka waxay sheegeen in ay arkeen guri qaraab oo ku yaala duleedka magaalada, gurigaas inay ku arkeen wax la yaab leh. Yacni waxay arkeen, siday sheegeen, in wax u muuqanaya qof bini'aadana oo meesha ku dhex jira guriga qaraabka oo gubtay, wax gubtay laakiin u muuqanaya qof bini'aadan inuu yahay oo la gubay inay meesha ku arkeen bay sheegeen dadkaas. Khalaas, isla markiiba booliiskii baa meesha soo gaaray, baaritaana meesha lagu sameeyey, waxaa la ogaaday marka qof in meesha lagu gubay. Khubaradii markii la socotay booliiska waxay sheegeen qoftaas inay u badan tahay ama qofkaas inuu u badan yahay inay tahay qof dumara, qof dumar oo halkaa lagu dilay. Baaritaana la sameeyey, dharkii iyo wixii oo dhan waa la gubay qofkan oo meesha ayuu ku basbeelay. Laakiin baaritaan la sameeyey kadib waxaa la helay kaar ama qofkaas aqoonsi watay ayaa la helay qayb ka mid. Aqoonsiga xataa wuu gubtay, laakiin qayb yaroo ka mid ayaa la helay. Nasiib wanaag marka sawirkii oo qayb ka gubtay, sawirkii aqoonsigaas oo qayb ka gubtay iyo qofkii magaciisa ayaa laga helay marka kaarkaas ama aqoonsigaas. Magacii baa lasoo qaaday marka magacii waaba Shayma qudheeda, gabadhii la raadinay Shayma ahayd lafteed wey. Xilligaa wey marka xilliga ay dhacayso hordhaca intii aan kusoo sheegnay oo ah markii telefoonka loo diray maamadii. Telefoon baa loo soo diray, kadibna waxaa lagu yidhi waxaad noogu timaadaa isbitaalka. Meydkii dabcan waa lasoo qaaday marka way soo qaadeen qoladii boolisku, waxaa la keenay marka isbitaalka. Isbitaalka markii maamadii sidaa u timid marka qofkan wuu wada gubtay, laakiin wejigii qaybo yaroo ka mid ah ayaa ka badqaba. Wejigii markii sidaa u aragtay marka maamadii way qaracantay, waxay tiri gabadhan waa gabadheedii lagu magacaabiyey Shayma. Maamadii marka way naxday, way qaracantay. Booliisku waxay isku dayeen inay dejiyaan, annagaa baaritaan umuurta ku samaynayna, inoo waran, iyaad u malaynaysaa gabadhaada inay dhibaatadan gaadhsiisay, iyaad ka shakisan tahay? Maamadii marka waxay ku celcelinaysaa hal magac oo ah Rayaan, Rayaan. Yacni ninkii hore dhibaatada u geystay gabadhan ee intuu la baxsaday kadibna dhibaateeyey halkaa ku dilay, ninkaasaan u malaynayaaba tiri inuu ka dambeeyo sheekada. Waayo maalmihii lasoo dhaafay gabadhaas wuu handadayey, wuxuu isku dayey inuu nolosheeda kusoo noqdo, wuxuu ugu hanjabayey inay kulmaan oo u timaado, haddii kale uu dhibaato ku samaynayo, waxaasoo dhan ayaan ogahay bay tiri. Marka Rayaan ayaa umuurtan ka dambeeya. Booliisku marka baaritaan bay sameeyeen. Sidoo kale gabadhii meydkeedii waxaa la geeyey marka CID da. CID da la geeyey, dhakhtarkii baaritaan buu ku sameeyey. Baaritaankii marka dhakhtarku wuxuu sheegay gabadhaas in midi lagu dilay, yacni intaan la gubin ka hor midi baa lagu dilay, dhowr midi baa lagu dhuftay. Sidoo kale waxay la kulantay buu xadgudub jinsi ah, yacni waa la farxumeeyey. Xadgudubkan marka xilliga lagula kacay waxa weeye markay dhimatay kadib. Midi baa lagu dilay, markay dhimatay kadibna waa lagu xadgudbay, waa la kufsaday, kadibna waa la gubay, meydkeedaa la gubay. Marka intaasuu sheegay dhakhtarku.
Haweeneydii dhashay marka gabadhan lagu magacaabay Shayma waxay sheegtay soomaha inay ka shakisan tahay ninkii ahaa Rayaan. Rayaankii baa la hala raadiyey. Marka ayadoo booliisku ay doonayaan marka ninkii Rayaan ah inay soo qabtaan oo raadiyaan, ayaa isla markiiba, midda la yaab kale, isla markiiba waxaa saldhigga booliiska yimid asagii qudhiis. Rayaankii oo jaqabsanayaaba kasoo galay albaabka saldhigga booliiska ayuu yimid. Marka wuxuu yidhi, qofkan lasoo helay ee gabadhan la dilay lasoo helay waan maqlay, waan ka xumahay. Umuur la yaab luu sheegay. Marka meesha gabadhan lagu dilay waan joogay buu. Gabadha marka wuxuu yidhi way soo waxday yidhi xilli subaxa, waxay ii sheegtay hooyadeed inay dhibaato kala kulmayso, soo jirdishay, soo rafaadisay, ay ka soo baxsanayso, inay asaga u imanayso, sidaas ii sheegtay buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi anu dee meel kale ma hayo, meel lagu noolaaday iyo meelaha kugu haya iyo meelaha kugu badbaadiyey midna ma haye, guri qaraaboo duleedka magaalada ku yaalaan ku geynaya. Gurigaasaan geeyey buu yidhi. Guriga ayada ku jirta marka way joogta yaan soo baxay, magaaladan soo aaday. Waxaan doonayay marka cunno iyo wax inaan u keeno, laakiin markaan soo noqday ayadoo gubatay oo meesha dee ku basbeeshay baan u yidhi soo noqday. Laakiin qoladii dhaqaadiirtii baariyaasha waxay yidhaahdeen sheekadaasi ma soconayso baa. Sheekadaasi ma soconayso, gabadhan midi baa lagu dilaalay marka hore, kadibna waa la kufsaday, kadibna waa la gubay. Marka ninkii waa la cadaadiyey, waxaa la yidhi waxaas wax soconaya maa, runtii noo sheeg. Markii la cadaadiyey marka uu qolka kafayga dhowr jeer la geliyey, dee qolka kafayga waad garanaysaa, dhegii dhafoor baa lagu jebinaya, kadibna wax walba adiga qiranaya, waa lagu garaacaya. Qolka dhowr jeer markii la geliyey oo wax walba lagu sameeyey, la cadaadiyey, ugu dambeyn marka wax walba uu qirtay inuu gabadha asagu handadi jiray, dhibaateyn jiray. Markii ugu horreysay xabsiga la geliyey intuu gabadha faraxumeeyo la baxsado, Wahraan geeyo, dhibaatada ku sameeyey oo xabsiga loo taxaabay. Wixii ka dambeeyey inuu muddo tahdiidaad ku waday, soo wacayey, haddii aad waxa ii samayn weyso, haddaad sidaa yeeli weyso, inuu rikaato ku qabsado ayuu isku dayey. Laakiin gabadhi wax walba way diiday. Waxay tidhi ima gaadaysid bay tiri, waxaad doonto samee, waxaad samayn karto samee, waxba igama qaadaysid. Way diiday marka inay sarkaan ama kusoo noqoto ama xataa telefoonkiisa marka qaar inay ka jawaabto way diiday. Markaasna wuxuu ku handadayay maalin walba fariimaha jawaabada ayuu soo dirayey. Wuxuu ku handadayay adigana waan ku dilayaa, hooyada waan dilaya, waa idin soo weeraraya, waxaasaan ku samaynaya, waa kida. Maalin walba hanjabaadaasuu soo diri jiray. Ugu dambeyn marka hanjabaada adaga marka u dulqaadan weyso, ku celceliyey ninkii maalin walba uu soo diray hanjabaadaas. Waxay ka baqday intuu maafiyaan iyo koox soo kaxaysto inuu xilli habeena guriga ugu soo dhaxo oo iyada iyo hooyadeedba uu dilo. Marka aragtida way ka xumaatay, waxay go'aansatay ugu dambeyn inay u tagto ninkii. Markay u tagtay markaasna qorshihiisu wax walba u diyaarsaneen soo maha, wuu kaxeeyey, guriga qaraabka u geeyey. Ugu dambeyn markaa midi u diyaarsaneed oo markaa meesha u taallay ayuu ku boobay, mididii uu ku dilay. Kadib markuu dilay ayadoo meyda ayuu kufsaday, kadibna wuu gubay. Qiraalkaasuu buuxa ayuu sameeyey. Haddaba qiraalka la yaab kale naxdinta le markuu sameeyey ninkii lagu magacaabay Rayaan, hooyadeedii afkay furatay. Waxay dabcan u malaynaysaa ninkan maadaama dabaqada sare yahay oo qoysas ladan uu ka soo jeedo inaanay cadaalad heli doonin. Sidaa darteed marka baraha bulshada ayay kasoo hadashay, muuqaalay soo duubtay ayadoo dhahaysa cadaalad baan u baahanahay, gabadhayda sidaasaa loo galay, waxayo waxaasaa lagu sameeyey, ninkaas waxaa laga yaabaa cadaaladda inaan waxba laga qaban, inaan sidaa la yeelin. Muuqaalkeedii marka meelo fog buu gaaray, dad badan baa u taxadufay. Aragtidiina waxay qabsatay umuurtaas dhacdada ku saabsani dalka Jazaa'ir oo dhan, Algeria oo dhan. Yacni waxay noqotay mid hadal hayn leh, xadiisu shaarac waxaan la yidhahdo bay noqotay, arrin lagu hadal hayo meel walba.
دار فيها هذا الشيء.
والماكله ما كليناش، ولينا كاع مرضنا، ولادنا مرضوا.
وقسم محسوب قسمت لنا قلبنا يا بزاف، تاثرنا عليها. انا البارح حتى بكيت عليها vraiment.
Sheekadii marka sidaas u faaftay, dalkoo dhan ay qabsatay iyo dunida carabtoo dhan, dadkoo dhan ayaa u taxadufayey, waa loo duxeynayay. Waxaa la dhahaya waxaa qasab ah in la qasaaso ninkii dhibaatada geystay. Xataa madaxweynaha dalka Algeria ayaa qaabilay hooyadii ee dhashay gabadhii lagu magacaabayay Shayma. Hooyadan marka waxaa lagu magacaabay Furuuja. Hooyadii waxaa qaabilay madaxweynaha dalka Algeria, xoogaa maxaawinaa iyo dad baa u tacaadufay oo xoogaa dhaqaale u ururiyay, xataa duruufaheedii iyo xaaladihii adkaayay ku noolayd iyo wixii markii la ogaaday. Sheekadii marka waxay noqotay mid hadal hayn leh. Ninkii lagu magacaabay Riyaan xabsiga ku jiraa soomaha. Waxaa marka bilaabatay in lagu cadaadiyo booliska iyo laamihii cadaaladda iyo wixii oo dhan ninkaas in dil toogashaa lagu xukumo. Ugu dambeyn marka maalintii xukunka ee garmaqalka ee maxkamadda lasoo taagay ninkii lagu magacaabay Riyaan, hoolka wuu soo buuxsamay. Boqolaal dada, kuwa u dooda xuquuqda dumarka, kuwa qaraabada ah, dad kala duwan, dadkii magaalada, dad kala duwan baa soo buuxiyey hoolkii maxkamadda. Haddaba qaadiga wuxuu ku dhawaaqay ugu dambeyn markii garmaqalkii la dhageystay, cadaymihii la hor keenay, ninkan wuxuu sameeyey oo dhan, qiraaladiisii, waxyaabahaas oo dhan markii la hor keenay, qoladii isaga daafacaysay qareenadiisuna ay ku guuldareysteen inay wax un xataa ka khafiifiyaan. Ugu dambeyn ninkii waxaa lagu xukumay dil toogasha. Dil toogasha markii lagu xukumay marka maamadii dhashay gabadhii ahayd Shayma ee Furuuja, ooyinta way ceshan weysay, ilmada way ceshan weysay, yani hoolkiiba ku dhex ooysay. Ayadoo marka waxay u malaynaysaa dabcan ninkan inaan lagu fulin doonin.
Cadaaladdan inaan lagu fulin doonin. Marka waxay dhahaysay wax walba ma soo noqonayaan, gabadheedii nool ma helayo, waxaan u baahnaa cadaaladdan si dhaba in loo fuliyo waa kida. Haddaba maalintaas lagu xukumay dilka toogashada ninkii Riyaan, habeenkeedii maamadii waxay timid gurigeedii, kadibna waxay soo gashay live. Waxay u mahad celinaysaa marka dhammaan dadkii ka qayb qaatay, dadkii garab istaagay, dadkii u taxaadufay, wixii oo dhan ayay muuqaal kula hadlaysay, ayadoo u mahad celinaysa oo garab istaaggii iyo sidii ay ugu gurmadeen iyo waxaas uga mahadnaqaysa iyo muuqaal soo duubtay. Sheekadii marka waxay noqotay qadiyad ka mid a qadiyadihii ugu saameynta badnaa ee ka dhacay dalkaas Algeria. Waa loo taxaadufay, dad kala duwan baa umuurtii ka hadlay, kulamo waaweyn baa la qabtay oo maamada lagu dhiirigelinayo, kuwa tabarucaad lagu siinayo. Kulan ka mid a kulamadaas marka la qabtay oo dadweyne magaalada ay isugu yimaadeen, xataa qoysaskii uu kasoo jeeday ninkii Rayaan ahaa iyo dad kala duwan isugu yimaadeen, waxay sheegtay inay riyo ku aragtay gabadheeda. Yacni riyo inay gabadheedii kula soo hadashay iyadoo hurda, kadibna ay u sheegtay inay guulaysteen, nolol qabow inay gashay, jannada inay ku dhex doogsanayso, laakiin kaliya ay dareemaysa kala maqnaasho, ayada iyo hooyadeed inay kala maqan yihiin inay dareemayso, laakiin ayadoo ay guulaysatay yacni ayay sheegtay inay ku riyootay. Ugu dambeyn marka ninkii Rayaan ahaa ee ku faanayay inuu qoys maalqabeenaa kasoo jeedo, gabadha yara dhalinyarada dulmiga iyo dhibaatada u geystay, dee wuxuu ku jiray xabsi adag ayuu ku jiray, dil togasha ayuu halkaa ku sugay, xaqiraad iyo liidmo ayuu kala kulmayay askartii ilaalinaysay, dadkii soo booqanayay, qof kastoo jeelka dadkii xataa ku xidhnaayay, maxaabiistii kale, yacni aad baa loo liidayay. Nin falkii ugu xumaa ku kacay, tuka cambaarle ka ah xabsiga dhexdiisa, waxshi ah oo yacni dilaa ah, dhigiicaba, wax walba ayaa lagu sifeynay. Ugu dambeyn marka ninkii dilka toogashada ayaa lagu xukumay. Qadiyadiina waxay noqotay mid ka mid a qadiyadihii ugu hadalhaynta badnaa sanadkii 2020kii dalka Algeria ayay ka mid. Haddaba gabadha marxuumadda ee maskiinta ee dhibaatada inta jacayl looga faa'iidaystay, qalbigeedii jilicsanaa waxaa lagu abuuray dareenka xaadifada leh, kadibna dee la masaafiriyo, halkaa la geeyey tuulooyin magaalo fogo Wahraan la geeyey, xabsiga lagu xidhay oo qolka la gashaday, dhibaatada lagu sameeyey. Markii labaadna naftiiba la dhaafiyey. Markeedii horena duruufaha adag iyo nolosha adag la daala dhaxaysay. Aynu u wada ducayneen Ilaahay qabriga u qaboojiyo, u dembi dhaafo haddii dembi lahayd. Dee gabar yaroo saqiirahoo dhowr iyo toban jir bay ahayd, laakiin Ilaahay inuu dembi dhaafo, sariiraha jannadan Ilaahay inuu ku macsuuma aynu ugu ducayno. Ninkaa daalimka ay dhibaatada u geystay, rag badanoo sidaa dulmi u sameeyana way jiraan, sidoo kale dumar dulmi sameeyana way jiraan. Marka qof muslima oo maskiin oo rafaadsan oo sabool ah duruuftiisa inaad kaga faa'iidaysato oo mashaariic kale iyo qorshayaal iyo waxyaabo noocaas oo bahalnimo inaad kula kacdid, yacni waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay, dembiyada ugu waaweyn ee halista ayay ka mid tahay in dadka duruufta lagaga faa'iidaysto. Dalkeena haddii ka jirtona waa iska wacyigelinayna. Gabdho sidoo kale hala dadaalo, hala taxadaro. Yacni jacayl baa jira iyo kidaa baa jira iyo jinijaan baa jira iyo waa romantic iyo waa cishqi iyo waa kida, waxaas wax sii soconaya maaha. Wax hooyada iyo aabbaha aanay ogeyni waa waxay ku qurunsan lahaa, kii wadnaha ku goyn lahaa weye kaas iyo jarka nolosha ku weydaarin lahaa. Marka wax walba hooyadaa la wadaaga, hooyadaa la saaxiib, aabbaha la saaxiib, xiriir haddaa la leedahay ceeb maaha. Dadku waa inay isbartaan. Qofkan aad la socoto dadka bar, dadka noloshaa soo dhex galo, yacni bannaanka ha soo dhigo inuu gabadhan jecel yahay ha sheegto. Waxaan haddii aad qariso asna wuu ku qurunsanaya, sidaasuu ku gelaya. Dumar badan oo qudbasire lagu guursaday ilmihii lagu inkarana way jiraan, kuwo dhibaatada la mariyana way jiraan. Rafaadku wuu badan yahay. Marka aaminaad 100% ma jirto, kalsooni darro 100% ma jirto. Waxa weeye 50-50. Hana la taxadaro, iskana ilaali, iskuna ilaali. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay, muuqaal like-ta ku jiida, channel kusoo biiri, subscribe saarta, sidoo kalena qaybta commentigu saaxiib yaal way idin furan tahay, aragtidiina halkaa kusoo dhiibta. Muuqaaladan iyo dilalkan iyo waxaan aynu ka sheekeynayno waxyaaba kasii xiiso badan oo aad jeceshiin hadday jiraan dee soo sheegta saaxiibayaal. Wax walba qanaacadiina ama aad xiisaynaysaan ayaynu xoogga saaraynaa, sidaasaanu jecelnahay. Marka aragtidiina halkaa kusoo dhiibta saaxiibayaal. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna iyaynaan moogaan. Dhammaantiin oo isku duuban waa gabankiinni wiilkiinni yaraa idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.